Halkan waa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow laga daahfuri doonaa hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Hiigsigan qarni jirka ayaa waxaa la sheegay in wax badan uu dalka iska bedeli doono kadib daahfurkiisa. Waxyaabaha isbedeli doonaan oo madaxda ay sheegeen ayaa waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaale darida, abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha dhibaatooyinka ee dhaqaalaha ku saabsan. Waxaa la sheegay in sidoo kale hiigsigani uu qayb ka yahay in dalka aan laga arki doonin hadda iyo wixii ka dambeeya abaaro dad ay soo barakicisay. Barnaamijkan ayaa waxaa daafuri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda ayaa marba mar ka dambeysa waxaa kusoo qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda. Goordhow ayuuna halkan ka daahfurmi doonaa hiigsigan. Ka hor daahfurka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Aadan Hoosow. Waxa uu sharxay hiigsigan iyo muhiimaddu uu leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin maanta halkan aan joogno aan ku daahfurayno hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo lagu fulin doono qorshayaasha shan shanta sanaha ee isbeddelka qaranka iyo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inaan sawirno Soomaaliyada aan rabno mustaqbalka inay ku noolaadaan ubadkeenna, inay ku noolaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in aan waddankan ka qaadno marxaladdu hadda joogo oo ah marxalad lagu sifeeyo faqri iyo nuglaan, oo aan geyno marxalad hodantinimo iyo marxalad waddankan uu ku biiri karo dowladaha dakhliga dhexe meelaha sare ka jooga. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta halkan jooga oo ka maqli doona madaxdooda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ka maqli doona qorshahan wuxuu xambaarsan yahay iyo diiladiisa, himiladiisa iyo qaabka loo fulin doono. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed in ay runtii ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahayn fulinta qorshahan. Waxaana dowladdana waxaa ka go'an in ay qorshahan fuliso ayadoo rumaysan in Soomaaliya ay maanta joogto meel aysan u qalmin, oo aan rajaynayno 35 sano hadda kadib ah maalinta shacabka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan 100 guurada xorriyaddooda in ay ku noolaadaan waddan u qalma noloshooda, waddan u qalma sharaftooda, waddan u qalma in bulshada Soomaaliyeed ay ku noolaadaan, waddan qayb ka ah dalalka adduunka tartanka ku jira, gaar ahaan gobolkeenna, inuu dalkeena noqdo, ka faa'iidaysto khayraadkiisa, dadkiisa. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed runtii ay dadaalkaasi ka mira dhalin doonaan.